Wasiirkii ganacsiga ee u horreeyey uuna soo booqdo. Wasiiro badan baa dalka soo mari jiray, marka wasiirkii u horreeyey aanu aragno asagoo waajibaadkiisa gudanaya kormeer noogu yimaado weye. Aad iyo aad bas.
Dalku iska daldee colaadina gobolka ka dhacday, abaarina ka dhacday. Marka insha Allah hadda wuu soo fiican yahay Ilaahay.
Waxaan caawa halkan aanu samaynayna kormeer iyo kuurgelid ganacsiga degmada Ceerigaabo, oo runtii saynu ogsoonahay dee colaadaha iska jiray dhowaan waa tii nabadaynta la sameeyey, qaramaynta. Dad badan baa jiroo ka qaxay iyo ganacsiyo badan oo runtii xidhmay. Intii nabadayntu ay timid, runtii ganacsigii de waa lagu soo noqonayay magaaladii, si fiican baa lagu soo noqonayay. Waxaan markaa caawa halkan ku kormeeraynay meheradihii dib loo furay intii maaragtay dee nabadayntu ay dhacday, oonu dhex maraynay oon ka wareysanay bal xaaladooda iyo si hadda wax u socdaan iyo si uga soo kabteen xaaladihii. Waxaa igu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, aana kusimaha iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Marka runtii waxaa muuqataa ididiilo fiican iyo runtii dadka maaragtay dee rajadooda inay dib u soo noqotay, aad u soo dhaweeyey nabadii, suuqii isa soo bedelayo, soo korayo, ganacsigii uu dib u furmayo. Marka Ilaahi subxaana watacaala marka hore u mahadnaqaynaa. Runtii waxaan insha Alla rajaynaynaa anaguna wasaarad ahaan wixii nagaga aadan ganacsiga iyo kobcintiisa iyo horumarintiisa insha Allah inaanu ka qayb qaadano haddii Ilahay qadaro, oo aanu la shaqayna ganacsatada oo sidii ay usoo kaban lahaayeen, ganacsigu u kori lahaa iyo dhiirigelintiisa insha Allah aan uga shaqayn lahayn. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay maaragtay kuurgalka iyo daraasadda aanu ku sameynayna suuqyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirkii ganacsiga ee u horreeyey uuna soo booqdo. Wasiiro badan baa dalka soo mari jiray, marka wasiirkii u horreeyey aanu aragno asagoo waajibaadkiisa gudanaya kormeer noogu yimaado weye. Aad iyo aad buu asaguna wasiirku mahadsan yahay. Ganacsigu magaalada waa okay. Dee mar baa jirtay xaaladdu halkaa ka duwanayd oo ciidamo madani ay joogeen oo ganacsigu dee aanan suurtagal ahayn in la ganacsado oo maqribka laga yaaci jiray. Haddeer kowda habeennimaanu ka tagnaa annagoon wax dhiba aan arag. Marka populationka magaalada waa soo noqday. Gogashii madaxweynihii uu dhigayna aad iyo aad baa looga faa'iidaystay.
Waadna soo booqateen, Allah idin barakeeyo. Way iska fiicannahay, wax dhiba ma qabno, aad iyo aad baan u fiicannahay. Ganacsiga haddaan ka warramo, hadda way iska normal, waa caadi, laakiin mar baa waxay soo waajahday caqabad cajiiba, laakiin insha Allah khayr baa ka dambeynaya, wayna hagaagaysaa insha Allah. Haddeera wax dhiba ma qabno, ganacsigu iska caadi, dalku waa iska daldee colaadina gobolka ka dhacday, abaarina ka dhacday. Marka insha Allah hadda wuu soo fiican yahay.
Magaalada waa nabadgelyo, ganacsigiina de annagaa dib u bilownay oo meel fiican buu marayaa. Yay dee sidii hore ahaan, laakiin dee kabasho baa jirta. Suuquna waa fiican yahay marka loo eego dee sidii wax u dhaceen iyo marka loo eego suuqa aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaana rajaynaynaa inuu intaa kasii fiicnaado. Magaaladana nabadgelyadeedu aad iyo aad bay u fiican tahay.